Walba dalkeeda iyo dadkeeda way la noolada, way joogtee. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta lagu soo dhaweynaya, intaasunbaa isbeddelay. Marka way soo dhaweynaa inanta aad iyo aad, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inay timaaddo iyadiyo kayrkeedba, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Shacbiga reer Somaliland iyaga maxaa u dirta, fariinta u dirta?
100% waxaan leeyahay dadka ehelkiiyo walaalihu wax waa la isku qabtaa, laakiin si weyn in maanta loo soo dhoweeyo iyagiyo inta kale ka maqanba ayaanu diray fariintaasaan diray reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa maalin farxad badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin karaamo badan. Maslaxadda guud iyo danta guud ha loo midoobo iyo ehelnimada iyo walaalnimada.
Shacbiga reer Sooleen, walaalahana reer Sool, reer Laascanood.
Reer Laascaanood waxaan leeyahay mar walba lama kala maarmayo, lama kala maarmayo, intaasaan leeyahay.
Fahimo Quuje iyada waxqabadkeed maxaad ku xasuustaa?
Insha Allahu dib baynu uga wada hadli doonaa, laakiin maanta waa maalintii soo dhoweyntii farxaddeeda aynu ku soo dhoweyn layn dalkeeda iyo dadkeedaba.
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waanu soo dhoweynaynaa xukuumaddu mar walba arrinta Sool nabad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay, si salmiya iyo si nabad ah. Cid kastoo maxaanku idhahdaa reer Soolana waa reer Somaliland. Marka waddankeedii bay timi, waddankeedii bay ku soo noqotay, waa soo dhoweynaynaa nabaddaa uu madaxweynuhu ku ballan qaaday ee Sool. Waxaannu leenahay mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaadba, innaga waxaa naga go'an nabad baa naga go'an. Reer Soolla waa soo dhoweynaynaa. Fahimana waad aragtaa, u jeedaa maanta Somaliland o dhan baad soo dhoweynaysaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa Fahimo Quuje.
Shacbiga reer Somaliland iyaga fariinta u diraysa maxay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Khilaafka waa dhici karaa, khilaafna waan ka heshiin karnaa. Dad gobaynu nahay haddaynu nahay reer waqooyi, sidii gobonnimada ahayd ayaannu leenahay haloo soo dhoweeyey inantaa. Inamada dadka TikTokga ah waxaan leeyahay Somaliland waa waddan xaqaad adigu leedahay bay Fahiime Quuje leedahay, inanka Sool joogaa uu leeyahay. Waynu soo dhoweynaynaa, aynu soo wada dhoweynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.